Bishii Abriil sanadkii 2021-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin uu ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir oo xilligaasi ahaa Sarreeye Guuta Saadaq Cumar Maxamed, kadib markii uu is-hor istaag uu ku sameeyey muddo kordhin xilligaasi loo sameyn rabay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib dalka ayaa waxa uu galay xaalad qalqal dhinaca ammaanka ah, iyadoona taasi ay sababtay in ciidamo badan oo furmaha ku sugnaa ay gudaha usoo galaan iyagoo ka dhiidhinaya muddo kordhintii loo sameeyey dowladdii uu xilligaasi hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasi uu sameeyey Saadaq John ayay dad badan waxa ay ku tilmaameen in uu horseed uu u noqday in dalkan maanta ay ka dhalato dowlad loo dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey Sarreeye Guuta Saadaq Cumar Maxamed darajooyinkii xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliska Soomaaliyeed si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku meel gaarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee LR 2 oo soo baxay sanadkii 1973-dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Sarreeye Guuta Saadaq Cumar Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu uu ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah ee ka horreeyey. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galaya Isniin 15-ka bishan Agosto 2022 oo ah marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.